Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa Xaaji Cali Cali Nuur Diriye. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Ummad wuxuu yidhi: ummadii dhibkaad soo madhiy, halis intaad gaadhay ama geesin ka dhintay, waxaad ciidda gelinaysay gulufkii colaada haddeen goosamaa haray. Horta waxaan inii sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, dad waxaan arkayay baraha bulshada ka qaylqaylinaya oo madaxweynaha wafdigii uu ku aaday Kenya. Haddaad doonayseen madaxtooye xiran oo wax geli kara aan la arag, waxaa furan madaxtooyo dadka shacabka ahu dadka ay madaxda ay u doorteen ay la kulmi karaan. 5 sannadood haddaad soo marteen, madaxweyne Profesor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Profesor Xamse Cabdi Barre waa dad u naxaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay difaacaan na diyaar u ah. Haddaad rabtaan dunida inteeda kale inaad go'doon ka ahaano, Etoobiya oo burburtay oo wax yar ay ka hareenna aan annaga dhammu aan iska daba wareegno. Adeeryaal, khayr badan Allah ina siiyo. Qaylada iyo waawarayda iyo Xasan Sheekh wuxuu loobin u yahay Uhuru Kenyatta iyo waxaas joojiya. Xasan Sheekh Maxamuud 210 iyo 214 xildhibaan oo xildhibaanka ugu yar 101 qofood soo dooratay ayaa cod ka siisay. Farmaajona riday. 5 sannadood iyo bar ayay soo xukumayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka. Waxa weeye marka wanaag iyo sharaf haddii hore loola kulmay, fiiri haweenkii baadka lagala daalayey, taliyihii ciidamadoo lahaa anigu wiilal Eritrea la geeyey anigu ma maqal. 7000 ama 6, 5000 oo wiil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeeda haddii taliyihii ciidamadii leeyahay anigu meel la geeye ma aqaan. Adeeryaal, taas waxaas waa laga soo gudbay. Dal furan, madax furan, maskax furan, caalam furan ayaa la galay. Madaxweynihiinna taageera adinkoo qabiil u gurguuranaya oo been iskula sheekaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu loo bin u yahay Uhuru Kenyatta, Xamse Cabdi Barre waxaas ka baxa. Dowladdan waa dowladda shacabkaanu doortay. Waxaa laga rabaa ayagana inay qabkiina xoojiyaan oo qarannimadu, dowladnimadu mararka qaar inaad isqaaliyeyso waa kuu fiican tahay. Haddii dowladdu ku casuunto oo maanta oo kale ku ballamiso, dana gaara danaan leeyahay gudahayga intaad tidhaahdid maa inaad maalmo u goydo, waxbaa kuugu kordhaya. Adinka laftiinna waxaa ina leeyahay qabka qaaliyeeya oo waxaad yeelaysaan safarada yareeya oo wixii aan isku tashanno oo beerahanaga aan falanno oo taladaas adinkuna nagu dhaqaajiya. Wax badan oo waxaa jira markaad diiddo qiimahaagu kor u kacayo, kor u kacayo. Wax badan baa jira, taa ha moogaanina. Dowladda cusub taasaan leeyahay. Farmaajo meeluu isku qunfulay maahane, waxyaala uu ku fiicnaayo badan baa jiray. Mushaarka ciidamadoo kale, hay-adaha non governmentiga inkaarta qabo iska didayo oo hadda meel tuuranayo oo aan badar bixinaynoo bacaha beenta intay diyaaradaha ku rarta xaafadaha geynayso kale, waxyaalahaasoo kale ninka ragga creditkiisa waa la siiyaa, wuu ku fiicnaa. Laakiin balaayo wuxuu ku dhigay 2 milyan oo ciyaal ah oo aan dalkii iyo dadkii rabin oo waddan sayfa ku nool oo mid walba miidiya inta siiyo xoogaa biila u diray qayladhaan ku dhufteen. Asay waa waree, waa waray. Dowlad cusub iyo waxaa jira midna war uma hayaan. Adeeryaal, middaana hadda dhalatay aan la shaqayno, aanu sugno wanaagga, aan ka shaqayno wixii fiican, dadka aan farno, abaaraha jira dadkeenna aan kaalmayno, waxaan heli karna aanu dirno, xawaaladaha qof walbaa wuxuu heli kara ha la geeyo, ra'iisul wasaaraha iyo dowladdu soo dhisi doono ha lala shaqeeyo. Joojiya shakiga badan iyo waawarayda iyo dowlad heblaa la arkay. Kenya hantida laba dal, laba meeloodaa Soomaaliya dadka hantida haystaa ka faa'iideen. Runtaa inii sheegaya, anaa toddoba waddan oo Afrikaa isu maray, Mosambiik iyo Angola iyo Zambiya, xoolahaygi o dhan ku soo baabi'een. Nimankii xogaaga yarka haysto ama Soomaaliya aadam Kenya aadana maanta waa milyaneer. Kenya iyo Soomaaliya waa labada meelood oo aan marnaba kala maarmayn, marnaba. Ma fahanteen? Etoobiya waxba nina ganacsi kama sakeeyo, kama sameeyo, waad ogtihiin, waa dal weyn, haddana waaba burburtaba.
Waaba eberba wixii Ardisabo ka shisheeya, nin walbaa qorigiisu soo jiitay isuu albaabka gurigiisa la hor fadhiyaa. Dowladdeenna aamina, dalkeenna aan aaminno, madaxdeenna aanu la shaqayno. Dad madax la helayo, madax la helayo oo xafiisyadu furan yihiin ayaa ayna xukumaysa. Waxaana leeyahay madaxdana ciidamada meesha ku xare, ciidamada ammaanka xaafad xaafad ha loo kontaroolo. Dadka Xamar waa dhibtoodeen, 200 oo canshuurooda laga qaadaa, maafiya is-abaabulshaya meel kasta taagan. Dalka iyo dadka hoos u fiirsha, safarada iyo waxaa yareeya, dadka xoolaha u kala qaada gudahooda, nin walbaa nin kale waxaad heli kartaan uga qaada, oo canshuuraha iyo masaakiinta aad ha loo ilaaliyo. Laakiin ammaanka ugu muhiimsana ammaanka kontaroola, tirakoob ammaanka hala kontaroolo. Intaas ayaan ku soo galay. Waa Xaaji Cali. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynahe, adeeryaal la shaqeeya, qabiilka iyo gebgebta naga daaya, naga daaya. Islaama bened lala dhaco oo madaxtooye horteeda iyagoo mudaharaada la karbaasho waa dhammaatay. Waa tuwaas madaxtooye shaaha iyo biyaha lagu siinayo. Ra-iisul wasaaruhu waa furan yahay albaabkiisu, madaxweynuhu waa furan yahay, wasiiradu waa furnaa doonaa. Must be respect the people, must be your president, everybody. Intaa ayaan ku soo galay. Waa Xaaji Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.